Hay'adda kheyriga ah ee Qatar Charity ayaa si rasmi ah waxay u daahfurtay mashruuca udxiyada. Xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabay fulinta mashruuca sanadlaha ee udxiyada ee sanadkan. Mashruucan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya taageeridda dadka nugul sida danyarta, barakacayaasha, agoonta iyo bulshada tabaaleysan. Ee mashruucan oo ka mid ah howlaha ugu ballaaran ee samafalka ee Qatar Charity ka fuliso gudaha dalka ayaa sanadkan la qorsheynayaa in gargaar lagu gaarsiiyo ilaa 29,200 oo qoys. Mashruucan ayaa laga hirgelin doonaa 17 degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir. Mashruucan oo maanta si rasmi ah loogu daahfurayay xarunta shirkadda hilibka ee Somali Meat ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowliga ah sida maamulka gobolka Banaadir, hay'adda musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Daarusalaam oo iyagu ay degmadooda ka dhaceysay daahfurka mashruucan.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, hay-adda Qatar Charity waxa ay daahfuraysaa mashruucii udxiyada oo ay sanadkan ka faa'iideysan doonaan 29,200 oo qoys oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaarkood. Mashruucan waa mashruuc sanadla ah oo ay hay-addu sanad walba ay ka fuliso muxuu ahaa Soomaaliya. Waxa ayna kaga qayb qaadanaysaa maalmaha ciidda udxiyada ah in dadka taagta daran in ay kala qayb qaadato farxadda ciidda, in ay kula ciidaan dadka kale yani Ilaahay waxsiiye ay kula ciidaan. Marka waxa ay taa joogto u tahay hay-adda Qatar Charity inay sanad walba kula ciido dadka muxuu ahaa taagta daran.
Madaxda Qatar Charity, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa Qatar Charity dadka 29,000 oo qoys iyo inta ka badan oo maaragtay ay raashinka siinayaan aba ay hilibka siinayaan in ay ka faa'iideysan doonaan, dadka oo dhibaataysan ay ka faa'iideysan doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulkeeduna. Waxaan xaqiijin doonaa inaan gaarsiino dadkii mudnaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadin iyo mahadnaq aan u diro hay-adda Qatar Charity oo ayadu maanta halkan ka daahfurayso mashruucii adaaxida ay sanad walbo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagneed. Runtii sanadkan waxaan u malaynayaa ilaa 29,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo taag daran ayaa ka faa'iidaysan doonto mashruucan Qatar Khayriya ay ka daahfurayso magaalada. Waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadkii muxsiniinta ahaay ee adaaxidan soo dhiibtay, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ka yeelo. Dadka Soomaaliyeedna ayaguna sidoo kale in walaalahood taagta daran ay garab istaagaan ayaan ku bogaadinaynaa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah mar walba ayagaa garab isu ah, ayagaa gaashaan isu ah. Waa inay isxaan falaan, ay isu dhimriyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan uga baaqaynaa inay iscafiyaan, inay isu dhimriyaan, inay walaalaha taagta daran ee Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan ciidda Ciidul Adxaa ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.